Arrimaha reer Awdal ma jaangoyn karaan afar dhalinyaro meel soo joogsatay. Marka waxa reer Awdal wax ku dooni karaan shir loo dhan yahay.
Arrinka aad baan uga xunnahay. Awdal waa Somaliland, hooyadii Somaliland, waxay ka go'aysana ma jirto. Afar dhalinyara oo meel iskugu yimaadeyna waxa weeye arrimaha noocaas oo kale ma go'aamin karaan.
Waxa weeyaan wax u taalla maaha beelo iyo reero inay dabada ka soo riixaan xisbiyada mucaaradku, wax u yaalla maaha, laakiin waxay u taallaa shirguddoonku 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamanka fadhiya, cidda ay aqlabiyadda siiyaan ayay ku xidhantay. Arrimahan waxaad u malaysaa gobolka Awdal dhalinyaradan ka hadlaysay in ay soo dhabar taabteen xisbiga mucaaradku ama xisbiyada mucaaradku ay soo dhabar taabteen, siiba dhalinyaradii shalay hadlaysay. Taasina waxa weeyaan dhalinyartaasi waa kuwo fikirkooga cabiray. Hadallada ay ka hadleenna maaha hadalladii gobolku lagu shaabadayn lahaa, laakiin waxa weeye arrimahani way kala duwan yihiin. Fulintii iyo waxa la kala garan laayahay golihii sharci darinta. Malaa dhalinyaradu labadaasay kala garan laayeen baan u malaynaya. Golaha fulintu waa xukuumadda hadda haatan jirta. Hadday dhaliilayaan xukuumadda haatan jirta waa mid gaara oo saami iyo kala hadlayaan iyo wixii maqan ee gobolku tabay. Taasina lagu soo dhuuman maayo shirguddoonkan maanta golaha hor yaalla ee doorashadiisa laga sugayay 82-ka xildhibaan. Laakiin marar gaaroo laga hadlaayo way noo bannaan tahay iyo siyaabo kaleoo siyaasiyo loo raadiyay. Laakiin waxaan u malayaa anuu arrimaha inay xisbiyada mucaaradku dabada ka soo riixayaan, soo dhabar taabanayaan, siiba odaya ka hadlayey shalay magaalada Xariirad.
Markaa dhalinyartaas waxaad leedahay xisbiyada mucaaradkaa soo dhabar
Xisbiyada mucaaradkaa soo dhabar taabtay, iyaga iyo odayaashii ka hadlayey magaalada Xariirad, markaa oo iyaguna ka hadlayey golaha shirguddoonka.
Dhalinyartaas waxay sheegeen 13-ka xildhibaana gobolka Awdal ku matala golaha inuu codkoogu meel isku mida marayo, ayna dooranayaan mudane reer Awdala oo u tartamaya shirguddoonka golaha.
Horta niyo taa waxaa ka fiicnaan lahayd in lagu xanto, in lagu tabaa ka fiicnaan lahayd. 12 xildhibaan inooma goyn karto shirguddoon, laakiin waxa u taallaa 82-ka xildhibaan cidda ay aqlabiyadda siiyaan. Marka dhalinyartaasi dee inay mucaaradayaan xukuumaddii iyo inay saami iminka raadinayaan baynu kala garan weynaba. Markaa shirguddoonkii iyo waxa ka khaldan fulintii xukuumadda. Markaa ma fulinta u jawaabayaan, ay la hadlayaan, ay ka doonayaan inay iyagu siiso golihii shirguddoonka. Markaa waxaan leeyahay anugu waxay u taallaa golaha 82-ka xildhibaan ciddii aqlabiyadda siiyaan. Ciddii tartamaysana waa u bannaanta, heerana maanta ma geynayaan. Waxaa hor yaallaa kursigaasi 82-ka xildhibaan, cidda ay aqlabiyadda siiyaanna way noqonaysaa. Marka waxaynu leenahay
Waxay kaloo sheegeen dhalinyartaasi, kaa dhex gala halkaas, haddii 13-kaa xildhibaan codkooga ay halkaa marin waayaan, shirguddoonkana loo dooran waayo oo mudanayaasha reer Awdal ee u tartamaya, inay reer Awdal mari doonaan halkay reer Sool mareen, iyagoo magaca gobolka Awdal huwan bay dhalinyartaasi yidhaahdeen.
Marka lama odhan karo inay gobol u hadlayeen, laakiin waxay u hadlayeen xisbi, maadaama uu xisbigii hor dhex taagan yahay. Annagu waxaan leenahay xisbigaa dhex taagan meesha, laakiin dhalinyaro u hadlaysa gobolka maaha. Marka fikirkii xisbigay ku hadlayeen.
Miyayna reer Awdal ahayn?
Meeraha Awdal waa yihiin, laakiin xisbigii mucaaradka ayaa dhex taagan meesha oo sawirkooga ka muuqda. Marka waxaynu leenahay nimankaasi waxay kala garan waayeen arrimihii fulinta xukuumadda iyo golihii baarlamaanka ayaa iskaga khaldan. Ciddii wax laga tabanayay ma fulintaa mise waa golihii sharci dejinta ee saamiga laga doonayay? Marka waxa weeyaan cidda wax laga doonayay waa fulinta hadday dhaliilayaan.
Waayahay, haddii ay leeyihiin Somaliland waan ka tashanaynaa, maxaad ka jawaabaysaa adiguna haddaan dhalinyartada ka mid tahay?
Arrimaha reer Awdal ma jaangoyn karaan afar dhalinyaro meel soo joogsatay. Marka waxa reer Awdal wax ku dooni karaan shir loo dhan yahay oo reer Awdal oo dhan iskugu yimaadeen, laakiin afar qof oo xisbiga dhex joogo lama odhan karo waxay matelayaan reer Awdal, ma mateli karaan. Marka waa mucaarad bay matelayaan dhalinyaradaasi.
طيب، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay shirdoonka shalay ay ka hadleen dhalinyarada reer Awdal. Hadalka ay hadleen hadal micnihii ma ahayn maxaydaanay aada u wanaagsan, waayo Waxay yidhaahdeen haddii shirguddoonka aan weyno gobolka Awdal waxa weeye u kadsan doonaa Somaliland. Waxa weeye dhalinyaradaasi horta waa dhalinyar xisbiga mucaaridka ka soo jeeday. Xisbiga mucaaridkuna qojoqojaynta inuu qaranka ka daayo aad baa maxidaanay waxa weeye aan u jecelnahay. Waxa weeye shalay waxa ay taabteen arrin micnihii xasaasiya, arrinkaasoo ahaa kursiga baarlamaanka Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Gobol kasta cid kasta oo siyaasi oo han leh ayaa iska sharaxi karta oo u tartami karta. Ma wanaagsaneyn in la yidhaahdo haddii saana loo yeeli waayo saabaan yeelaynaa, in la yidhahdo ma ahayne, in la yidhahdo waan tartamaynaa halkii tabartayna gaadhsiiso ayaa ay sheekadu ku qurux badnayd. Waxaan apologize ka bixinaynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Awdal arrinkii shalay ay dhalinyartu lahaayeen. Reer Awdal haddaan nahay guddoonka haddaan weyno waan ka baxaynaa. Awdal Somaliland way ku go'aysaa arrinka ay lahaayeen. Arrinka aad baan uga xunnahay. Awdal waa Somaliland, hooyadii Somaliland, waxay ku go'aysana ma jirto. Afar dhalinyara oo meel iskugu yimaadeyna waxa weeye arrimaha noocaas oo kale ma go'aamin karaan. Waxaan leeyahay kursigaasi cid walba oo tartami kartaa, ciddii Ilaahay qoran insha Allah way helaysaa. Wixii mucaarada waa loo ogolyahay in siyaasadda lagu halgamo, laakiin wixii qaranka lafjab ku noqonaya waxaan leenahay dhalinyaro ka weynaano ka waantooga.